Iyadoo weli qeybo ka mid ah Soomaaliya ay ka jiraan abaaro baahsan ayaa roobabka gu'ahi waxa ay ka curteen meelo ka mid ah Somaliland. Gaar ahaan waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland uu ka da-ay roobka, sida warkan uu inoogu soo diray Boqore Axmed Cabdi oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Roobkii guga ayaa ka curtay qaar ka mida deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, iyadoo ay dadka ay dunyadii ka qaaday abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaan geyga Soomaalida ay sugayeen naxariista iyo raxmaadka Alleh, ayaa waxa uu Alle maanta u shubay roob lagu qabowsaday magaalada Hargeysa. Gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka da'ay roob fiican oo biyo dhigay meelaha qaar, gaar ahaan xaafadda Shacabka, halkaasi oo ay dadka ku sugan si fiican ugu qabowsadeen una soo dhoweeyeen raxmaadka Eebe. Sida laga soo sheegayo gobolada Sanaag iyo Awdal iyo deegaano kale oo ka mid ah Somaliland ayaa waxaa ka curtay roobabkii guga oo aad loo sugayay, islamarkaasina jirtay abaar baahsan oo saamayn ku yeelatay bulshada reer guuraaga ah ee inta badan xoolihii ka dhammaadeen, meelaha qaarna ay bilaabmeen dhimashada dadka kadib markii ay waayeen wixii ay quudan jireen ee ay ka heli jireen xoolaha ay dhaqdaan. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.